Dagaal culus ayaa goordhoweyd ka qarxay aagga Yagoori iyo sidoo kale deegaano hoos yimaada kadib marka ciidamada SNM ay isku dayeen in ay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan magaalada Yagoori ee gobolka Sool oo xalay ay gudaha u galeen lana wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka SSC oo ka ruqaansaday tuulo Samakaab oo waayihii dambe ay ku sugnaayeen ayaa gacanta ku dhigay Yagoori iyo deegaanada hoos yimaada kadib markii ay isaga carareen ciidamadii maamulka SNM ee naflacaariga ahaa iyo dhowr horgal oo lacag lagu soo siiyey in dadkooda ay duleeyaan kuna sugnaa Yagoori. Dadka reer Yagoori ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, waxaana ay qaateen go'aan ah in ay u sacabtumaan oo gebi ahaanba ay soo dhoweeyaan wax walba oo la xiriira tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Qaar ka mid ah dhalinyarada, haweenka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Yagoori ayaa si weyn ugu soo baxay ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC, iyagoo xilli habeen ah gudaha u galay magaalada Yagoori ee gobolka Sool ayaa haddana bulshadu si weyn u marxabeeyeen una soo dhoweeyeen. Saaka ciidamada SNM ayaa isku dayeen dhaqdhaqaaqyo ay ka sameeyaan aagga Yagoori oo weerar ku qaadaan, balse ciidamada xaq u dirirka ahi waxa ay barayaan cashar cajiib ah. Dagaal culus ayaana goordhoweyd waxa uu ka qarxay deegaan aan sidaas uga fogeyn magaalada Yagoori ee gobolka Sool. Dadka ku sugan gudaha magaalada Yagoori ayaa soo sheegaya in ay maqlayaan rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo sidoo kale hubka iyo madaafiicda la isku adeegsanayo. Ciidamada SNM ayaa si weyn u jabay marka la fiiriyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ay galeen iyo sidoo kale dagaal beeleedyada maleeshiya beeleedka kasoo cusboonaaday ee ka dhacayay qaar ka mid ah deegaanada beesha Isaaq. Arrimahaas ayaana sababay in hadda ciidamada xaqudirirka SSC ay dhan walba kaga awood badan yihiin ciidamada SNM, islamarkaana dhanka dagaalka iyo sidoo kale dhanka saadka milatarigaba ay kaga fiican yihiin. Ciidamada xaqudirirka SSC saraakiishoodu waxa ay sheegeen in ay ku rajo wen yihiin in ay waa riixaan ciidamada SNM, islamarkaana ay ku qasbaan in ay tagaan tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada ama ka fog magaalada Yagoori ee gobolka Sool, taas oo xaalad adag ku abuureysa nidaamka SNM iyo sidoo kale hogaaminta fashilantay ee Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka SNM, ayaana u muuqday in uu ku jiro maalmo aada u culus iyo sidoo kale xiliyo uusan suurayn karin sida ay wax u socdaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa ah cidda sida rasmiga ah dagaalkan awoodda u leh, cidda dagaalka wada, cidda tillaabooyinka qaadaysa. Ciidamada SNM-na waa laga awood batay oo iyagu hadda waxay isugu urureen difaac. Qaybtood waxay ku goodoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde oo marka la isku haysto wadada Yagoori iyo sidoo kale aagga Tuulo Samakaab, iyagu ma jirto wax gaar ah oo ay samayn karaan. Go'doonkan ayayna kusii jirayaan ilaa iyo inta ciidamada SNM ay ka furanayaan wadada Yagoori ilaa iyo Tuulo Samakaab, taas oo wax walba ka adag. Mana jirto ciidamada ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde waddo kale oo u furan marka laga tago in wadadaas uu saadku usoo maro ama wadadaas ay gurmadka ka helaan. Saraakiishu waxay sheegeen in istaraatiijiyadahooda dagaalka iyo guud ahaanba arrimaha la xiriira dhammaanba qorshayaashooda dagaalka ay meel mariyeen oo ay qalinka ku duugeen, islamarkaana aysan garan karin ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamadan naflacaariga ah ee SNM kol hore ayaa laga qaaday tallaabooyin ad adag, saraakiishii ayaa madaxa laga wada toogtay, waxaana go'doon la geliyey ciidamadoodii. Mana jirto wax tillaabo ah oo ay qaadi karaan. Saraakiishii ugu muhiimsanayd ee jifooyinka kala duwan ee Habar Awal iyo Habar Jeclo ugu sarsareysay ayaa intoodii ugu badnayd dhegta dhiigga loo daray, madaxna laga wada toogtay, taas oo sababtay in xaaladda ciidamada SNM ay faraha ka baxdo. Qaar ka mid ah saraakiisha farakutiriska ah ee u haray nidaamka SNM waxay u baxsadeen dhankaas iyo deegaanada SNM, qeybtoodna dhaawacyadooda ayaa loola cararay ilaa iyo dalka dibaddiisa. Qaar ka mid ah xubnihii lala cararay ayaa siyaabo kala duwan waxay ugu dhinteen magaalooyinka Nairobi, Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti oo.
Oo kale ah xarumaha wadamada Kenya, Etoobiya iyo sidoo kale dalka aynu walaalaha nahay ee Jabuuti, taas oo bannaanka soo dhigtay in nidaamkan Muuse Biixi ciidamadiisa jab xoog leh uu gaaray. Sidoo kale qaar ka mid a saraakiishii ugu muhiimsaneed ayaa waxaa dhaawacyadooda loola cararay oo weli ay yalyaalaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale Burco. Saraakiishii kasoo hadli jirtay Gooja Cadde ayaana la waayay meel ay jaan iyo cirib dhigeen, taas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale qaabka culayska loo saaray nidaamkan SNM. Arrintan waxay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba nidaamkan SNM lasoo afjari lahaa, awooddiisana meesha laga saari lahaa. Marka la fiiriyo in saraakiishii inta badan madaxa laga toogtay, waxa ay bannaanka soo dhigtay in aysan Gooja Cadde helin saraakiishii loo baahnaa, islamarkaana ciidamadoodu ay isaga go'doonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde. Markii hore ma ahayn ciidamo soo helay awood badan, tababar badan iyo sidoo kale tamar badan. Waxay ahaayeen dhallinyaradii lagu qoray magaca shaqo qaran, markii dambena xabadda sida tooska ah loo geliyey, taas oo muujinaysa sida ay ciidamadan ama dhallinyaradan ee loogu qalday magaca shaqo qaran. Shaqadii iyo sidoo kale horumarkii iyo baraarihii ay ka sugayeen nidaamka Muuse Biixina waxaa looga dhigay in laga dhigto xaabo dagaalka lagu huriyo iyo sidoo kale dad ehelkooda aan u tirsanayn. Dad badan ama dhalinyaro badan oo ku baaba'day dagaaladan ayaan ilaa iyo hadda loo sheegin ehelkooda, ehelkooduna ay la'yihiin jaan iyo cirib meel ay dhigeen, taasoo bannaanka soo dhigaysa sida nidaamka Muuse Biixi uu u galaaftay nolosha dhalinyaro fara badan oo aan la ogeyn halka rasmiga ah ee ay ku dambeeyeen. Waxayna tani ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen go'aanka ah in ay isdhiibaan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xaqudirirka SSC uu Warqabad TV uu wax ka weydiiyey wax sida ay ula dhaqmayaan dhalinyaradan la magac baxday shaqo qaran ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde haddii aysan soo dhiibaan, waxay sheegeen in aysan ku wareejin doonin dhankaas iyo ciidamada SNM, balse waxay sheegeen in ay inta badan ku wareejin doonaan jifooyinka ay kasoo jeedaan kadib marka la maxkamadeeyo oo wax laga weydiiyo tillaabooyinka ay qaadayaan. Waxaana si toos ah dhinacyadu ay u qaateen go'aan kama dambeysa oo ah in haddii markii hore lasii deyn jiray iyadoo aan wax tillaabo ah laga qaadin, hadda la maxkamadeynayo oo wax laga weydiinayo sababta ay usoo weerareen deegaanada SSC, waxa ay ka qabanayeen gudaha Gooja Cadde, shaqada rasmiga ah ee hayeen oo la kala xaqiijinayo shaqooyinka ay faraha kula jireen iyo arrimo kale, taasoo ka dhigan in maalmihii la iska sii dayn jiray ciidamada SNM waqtigoodii iyo waayahoodii ay soo dhammaadeen, islamarkaana hadda ciidamada SNM la weydiinayo sida ay ugu sugnaayeen gudaha deegaanka, waxyaabihii ay ka qabanayeen, dadka noloshooda ay galaafteen, waxyaabaha la yaab kale halkaas ku arkeen iyo sidoo kale arrimo kale, taasoo ka dhigan in maalmo ay fursad ka fiican intaan haysteen ay soo xirmeen. Sidoo kale waxay tani xaqiijinaysaa in haddii fursaddan hadda loo hayo ay ka faa'iidaysan waayaanna, ay fursaduhu sii xirmi doonaan oo imaan doonto maalin qofkii gacanta lagu dhigo tiirka la geyn doono. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona wararka muhiimka ee la xiriira dagaalkan iyo sida xaalku u noqdo.